Hay-adda Candlelight oo kaashanaysa hay-adda WHS ayaa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo xaalufinta deegaanka ku qabatay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Candlelight. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar oo ah madaxa hay-adda Candlelight ee gobolada Saaxil iyo Togdheer, isagoo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka wacyigelineed.
In waajib inaga saaran yahay arladan oo innaga waajib laynaga siiyey oo la yidhi ilaaliya ayuun baynu tilmaamaynaa. Waa waajib diiniya oo Ilaahay inagu addoonsaday in deegaanka la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa deegaanka? Waynu ognahay dhirteenna inta badan waa la gooyaa, deetana ganacsi bay gashay, waa la gubaa, dhuxul baa laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood isticmaalka aynu u baahannay, baahida aynu qabno in ka badan baa la gubaa. Xaalufka ka yimaada, nabaad guur baa ka dhaca. Biyaha aynu u baahannahay, oonka u qabno ee sanad walba aynu u baahannahay, innagoo arkaynabay daad inagu dhaafaan. Dhirtuna waxa weeye oo ay qayb muhiima ka tahay joojinta biyahaas, biyaha joojinteeda iyo hakinteeda iyo inay dhulka si fiican u galaan biyahaasi ayay dhirtu qaabilsan tahay. Dhirtiina dagaal baa lagula jiraa. Marka taa in laga wada ilaaliyo, yar iyo weyn, maamul iyo waxa weeye iyo shacabba, inaynu meel uga soo wada jeesanno oo laga ilaaliyo, oo qofka waxa weeye dhibaatada ku haya laga yidhaahdo "Hooy, ka joog," ayaa innaga marka koowaad waajib inaga saaran yahay. Marka fariinta aad ku leedahay muwaadin haddaad tahay waxa weeye qofka dhibaatada samaynaya inaad farta ku fiiqdo, ciidanka la socodsiiso, maamulka la socodsiiso, ciddii wax ka qaban karaysa ee gacan wax kaga qaban karaysaba aad gaadhsiiso.
Dhankooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijka wacyigelineed barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaan idinku wacyigelinayaa oo keliya bal dadkiinnan reer Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada degmada Oodweyne, qof kasta oo ka mid ah gurigiisa in laga helo geed uu beero oo uu koriyo oo uu dhir geedkaasi baxo. Iminka waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa degmada, maamulka degmada Oodweyne, kaasoo iminka waddadii iminka Burco ee laga soo gelayey dhirta ku beeray ee ilaaliyey ee iminka roobkaasi ku helay iyaga oo nool. Dhirtaasi qaar baa waaweynaaday, qaarna weli way soo kobcayaan. Qof walowbana waxaad beerto aad ka tagto, inta kaa dambaysa iyaga ayaa hadhow kaa warrami doonaa. Dadaalka faraha badan, qof walowba geed beer, qof walowba naftaada u beer. Waxaan leeyahay hay'adda Candlelight waxyaalo fara badan bay ka qabatay gobolka, ma soo koobi karno. Waxaan leeyahay, innagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda deegaanka, in aynu dhirta ilaalinno, gobol iyo degmo iyo dadweyneba gacanta isu qabsanno. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Candlelight.
Wacyigelintuna waxay ku saabsan tahay inaynu ilaalinno deegaankeenna oo aynu ka ilaalinno waxa nuqsaanta u keenaya ama se dhibaatada ku sugan. Ilaalinta deegaanku waxaa weeye iyadoo dhirta la ilaashado oo la beero oo la kobciyo. Dhirtu waxay ka mid tahay khayraadka dunida Ilaahay dee aynugu anfacay ee aynu quudanayno. Waxay ka qayb qaadataa soo dhoweynta roobka ama roobka diistiisay ka qayb qaadataa dhirtu. Meesha saxaraha iyo meesha dhirta lehi isku si roobka ugama baxo, ugama do-o, oo ma garanaysaay isku roob maaha iyo isku biyatoona. Marka ujeeddadu waxa weeye dee riwaayadahan la dhigaya maaha kuwii hore ee dab jacayl kari waayo kale, iyo waa mid ujeeddo leho. Ujeeddada leeda waxa weeye inaynu wacyigelin ku qaadanno, aynu ku ilaashanno dhirteenna iyo deegaankeenna oo aynu wax badan ka faa'idaysano, aynu ka fahanno. Waxaan ku boorinayaa bulshadan gobolka Daadmadheedh amase degmada Oodweyne inay qof waloo nooloo Ilaahay samaysto dhex joogaaba ku fikro siduu u ilaalin lahaa deegaanka. Waxaa la idhaahdo dhuxulaysatadu waxa weeye cadowga deegaanka. Inaynu meel uga soo wada jeesanno oo ka hor nimaadno oo difaaca u galno dhuxulaysatada iyo wixii la mid a ayaa inagu waajiba.
Sanad walba waxaa laynoo qaybiyaa dhir oo layna siiyaa si aynu u beerno. Waxa wacyigelinta iyo riwaayadda iyo maxaa tole majaajilada 24 saacadood waa laynoogu sheegaya waa hal fariin: inaynu dhirta beeranno, ilaalinno. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sanadkaas sanadkiisa inaynu noqon doonno Gobolka ugu dhirbeerista badan.
Deegaanku haddaan la ilaalin, nololi ma jirto, xoolana ma jiraan, nacfi kalena ma jiro, hadh ma jiro. Cimiladu hadday isbedesho oo dhirta la gubo oo la dabar jaro, inaguna waynu dabar go'aynaa. Sida huga aynu xidhannahay aynu ugu baahannahay ayaa dhulku dhirta ugu baahan yahay, adduunkaynu dhaqanaynaana ugu baahan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay faa'iidada deegaanka u leeyahay bulshada koox majaajilaystayaal ah. Ugu dambayntani waxay hay'adda Candlelight u qaybaysay gargarayaasha dhuxusha kaydiya 100 qoys oo ka mid ah qoysaska degan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Sidoo kalena dhallinyarada magaalada iyaguna dhirbeeris kaga qayb qaatay wacyigelinta ilaalinta deegaanka, kaasoo ay qabatay hay'adda Candlelight. Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.